Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta inay daawataan meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale update kale xiisaa leh mar kale soo kordhay, kuwaasoo islaan daawadaashiina waa la wadaagi kartiin ee ku taxan shabakada tusmada filmada meel walba oo joogtaan. Habeen wanaagsan. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa jilaaga Akshay Kumar ayaa markaan xaaskiisa Twinkle Khanna waxa uu ugu hambaleeyey wadajirkooda ee 22 sana, kuwaasoo sana guurada markay isguursadeen ayay u dabaaldegeen. Labadan caanka ee Akshay Kumar iyo sidoo kale Twinkle Khanna ee atoro atrisha ka ah qaybta Hindiya ayaa waxay ku wada joogaan muddo 22 sano oo guurkooda laga joogo, waxaana maanta ay u dabaaldegeen sanad guuradooda 22aad. Akshay Kumar ayaa Instagramkiisa waxa uu soo dhigay boosti kaas oo sidoo kale xaaskiisa ugu hambaleynayo wadajirkooda muddo 22 sana, wuxuuna sidoo kalena uu Akshay uu soo dhigay sawir labadooda ee wadajir ay ku yihiin qaybta Instagram-ka. Sawirkaas ayaa waxaa laga dheehan karaa in labadooda ay yihiin inay wateen dharka noocada dhaqanka, kaas oo la arkaya in Akshay Kumar uu ku labisnaay dharka nooca cadka ee kurta bejama, halkana Twinkle Khanna ay wadatay saari nooca benkiga. Waxaana sidoo kale Instagram-ka uu soo dhigay sawir kaas oo uu soo raaciyay labada aan u wanaagsaneyn dadka asaatee dhexdooda isku noqdeen kuwa u wanaagsan, sidoo kalena wadajir noqday muddo 22 sana, wuxuuna soo raacsiiyey hambalyo muddo 22 sano kadib Tina. Waxaana sidoo kale Khiladi Kumar Instagramkiisa boostiga uu soo dhigay kadib ayaa waxay noqotay inay ka falceliyaan dad caan ah oo Bollywoodka ay kala shaqeeyaan, kuwaas oo ay kamid yihiin Tiger Shroff, Sonakshi Sinha, Diya Banti, B Praak, Lara Dutta, Bhupati iyo sidoo kale Hansi Singh iyo jilayaal kaloo caanka ah qeybaha Hindiya oo atoreal atrishaal iskugu jira, kuwaas oo hambaleeyeen in Twinkle Khanna iyo sidoo kale Akshay Kumar ay wada joogaan muddo 22 sana. Waxaana sidoo kale Akshay Kumar ka hor inta uusan guursan Twinkle Khanna oo lasoo hasaabay atriishooyin badan oo ay ku jiraan Shilpa Shetty iyo sidoo kale atriishada kale ee Raveena Tandon. Waxaana sidoo kalena Shilpa Shetty iyo sidoo kalena atriishadan Twinkle Khanna ay ahaayeen kuwa asxaaba xilliga uu sugaansanaya Akshay Kumar. Waxaana lagu xantaa Twinkle Khanna in Akshay Kumar ay ka dulqaaday atriishada Shilpa Shetty oo saaxiib ahayn, taasoo xitaa keentay inay isku dhacaan. Ugu dambeynna la sheegay in ay yihiin kuwa aan goobaha fagaaraha isku arki doonin. Waxaa sidoo kale dhacday inay isku dhacaan atriishooyinka Shilpa Shetty iyo atriisha kale Raveena Tandon, hasaate ugu dambeyn ay heshiiyeen kadib markii muddo sanadooyin ay wada isku wada dhacsanaayeen, taas ay ugu wacneed jilaaga Akshay Kumar in labadooda oo jecel oo lasoo hasaaway. Sidoo kale jilaagana wuxuu kamid ah jilaayaasha Bollywoodka, kuwaasoo lagu xanto inuu yahay shabalnaagood, asagoo inta ugu badan atriishooyinka ee Hindiya uu lasoo hasaaway, taasoo xitaa marka uu guursay kadib ay dhacday inay isku dhaci gaareen Twinkle Khanna, iyadoo sidoo kale ay keentay in atriishooyin qaar Bollywoodka oo ay ku amartay inuusan la shaqey karin, kuwaas oo ay ku jiraan atriishooyinka Priyanka Chopra iyo atriishada kale ee Katrina Kaif. Waxaana muddo 12 sano kadib ay qaadatay in Katrina Kaif iyo sidoo kale Akshay Kumar ay dib u wada shaqeeyaan, iyagoo sidoo kale barnaamijka marka lagu arkay Kapil Sharma ay isweydiiyeen sababta ka dambeysa inay intaas muddo ay ku qaadatay inay wada shaqey waayaan, iyagoo sidoo kale mid mid kale oo ka gaabsaday, inkastoo su-aasha ay iyaga isweydiiyeen. Dhinaca shaqada markaan u fiirino, jalaagan ayaa 2022-ka waxay u ahayd sanado aan wanaagsaneyn, asagoo filmo badan ee ka flop garoobeen. Filimkiisa ugu dambeeya ee lagu daawadan wuxuu ahaa filimka Ram Setu, kaas oo tiyaatara la saaray Diwaaliga aan kasoo gudubnay. Waxaana sidoo kale oo tiyaatara la saaray Oktoobar 22-keeda, inkastoo filimkaas uu noqday filim lagu khasaaray. Waxaana isku maalin la saaray filimka Ajay Devgan iyo Sidharth Malhotra ee filimkaasi Thank God. Jalaagan ayaa sidoo kale waxaa u diyaarsan filimka Selfiee, kaas oo la wada Emraan Hashmi. Waxaa sidoo kale usii raacsan filimka Premiyan Jyotirmoy, kaas oo la wada jilaaga Tiger Shroff, iyadoo sidoo kale shaqadan ay bilaabatay maalinta shala ee duubitaanka filimkaas. Intaan kusoo xirna daawada muuqaalin warbixinadeena aan ku qaada dhigayna warar kale update kale xiisaha soo kordhay, kuwaas aan ku qaada dhignay Akshay Kumar oo maanta asiga xaaskiisa u dabaaldegay muddo 22 sana oo wadajir ay yihiin. Labadan ayaa waxaa u joogaan wiil iyo gabar, kuwaas oo sidoo kale ay yihiin kuwa wiilka uu curadka uu yahay halka gabartana ay yartahay. Intaan kusoo xirna muuqaalkan, hadda ka shaleeg noo saar, sidoo kale asxaabta la wadaag. Waad ku mahadsantiin alaabsad muuqaalada u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.